Laqad kaana lakum, laqad kaana xaqiiqdii waxaa ahaaday, lakum idinka idin ahaaday, fiihim Ibraahim iyo qoomkiisa dhexdooda, uswatun kudayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman cid ayay u ahaatay, kaana ahaaday, yarjuu mid rajaynayo ama ka baqaayo, Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo walyowma alaakhira iyo maalinka dambe. Waman yatawallaa, qofkii jeedsado oo xaqa ka jeedsado, fa ina Allaha Alla weyne, huwa Ilaahay, alghaniyu waa mid hodan ah oo deeqtooma, alxamiidu oo haddana la mahdiyo Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala mar labaad wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinku sugan Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan aad kaga dayanaysaan iimaanka iyo alla rumeynta iyo camalka wanaagsan weeye. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waxaana uga sugnaaday ku dayasho wanaagsan qofkii ka baqaya Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka dambe. Waman yatawalla, qofkii ka jeedsado oo xaqa ka jeedsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ka jeedsado, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid deeqtoon oo hodan ah oo haddana la mahdiiway. Allah subxaanahu watacaala qofna uma baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dadow idinka Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofna uma baahan. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laganiyun xamiid wey. Haddii aad gaalowdaan idinka iyo wax walbo dhulka ku sugan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid hodan ah oo hani ah oo ka maarmo oo haddana la mahdiiwey Allah subxaanahu watacaala. Casa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina, casa Allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay, an yajcala inuu yeelo, baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda, caadaytum aada la calowdanteen oo aada la dagaalanteen, oo minhum gaalada ka mid ah, mawadatan kalgaceyl. Wallaahu Ilaahay subxaanahu watacaala qadiirun waa mid awooda oo karo. Wallaahu Ilaahay subxaanahu watacaala ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Laa yanhaakum Ullaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala idinka celin maayo oo idinkama reebaayo, can iladiina kuwii xaggooda, lam yuqaatiluukum aana idinkula dagaalimin, fiddiini diinka dhexdiisa, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin, min diyaarikum guryaashiina, an tabaruuhum inaad wanaag u sameysaan oo aada u samafashaan, oo wa tuqsituu aada u cadaalad fashaan, ilayhim ayaga xaggooda. In Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala yuxibu wuxuu jecel yahay, almuqsitiina kuwa cadaalada sameey ayuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka reebayaa un, can iladiina kuwii xaggooda, qaataluukum idinkula dagaalamay, fidiini diinka dhexdiisa, wa akhrajuukum oo haddana idinka saaray, min diyaarikum guryaashiina, oo wadaaharuu kaalmaystay, calaa ikhraajikum bixintiina dusheeda, oo cadow kale ku kaalmaystay ama dad kale. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum inaad ka weli yeelataan oo xigta aad ka dhigataan. Waman axadka yatawallahum oo xigto ka yeeshta oo saaxiib ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaas, hum ayagunbaa addaalimuuna kuwa daalimiinta oo gardaran. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: casa Allaahu an yajcala baynakum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay inuu yeelo idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda, caadaytum aada la dagaalanteen, kuwa gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa diiday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay ama uu awoodaa dhexdiina inuu wanaag uu dhigo, dhexdiina inuu saaxiibtinimo uu dhigo. Siday ku noqon kartaa haddii dadkan gaalo ay noqdeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ay diideen, oo anagana aan la dagaalanay oo cadow aan ka dhiganay oo dhexdeena dagaal mooye wax kale uusan jirin? Sidee Ilaahay subxaanahu watacaala haddana dhexdeena wanaag uu u dhigi karaa? Wuxuu u dhigi karaa Allah subxaanahu watacaala in ay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa, iimaan inay la yimaadaan. Xataa tu'minuu billaahi waxdah wey.
Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa, uu mudan yahayba in qalbigooda oo iimaan la geliyo, islaamnimo la geliyo, Alla ka cabsi la geliyo, iimaanka ay qaataan oo diinka ay soo galaan, walaaladiin ay noqdaan, markaas aad jeclaataan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, wallaahu qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasna wuu awoodaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa oo dushiina uu idinku nicmaystay, id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, waxaad aheedeen kuwa cadow isku ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadiina ayuu isku keenay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa sababteedana walaalo aad ku noqoteen, oo waa diinka islaamku wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis markuu soo diray oo diin uu usoo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda ayuu gaarsiiyey, walaalo ayuu ka dhigay, way isjeclaadeen. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa in dhexdiina uu dhigo kalgaceel iyo wanaag uu dhigo. Wanaagaasna wuxuu ku imaan karaa in ay rumeeyaan ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa oo qalbigood in iimaan la geliyo. Wallaahu qadiirun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa arrinkaas. Wallaahu ghafuuru raxiim, Ilaahayna waa mid dhaafid badan oo naxariis badan oo addoommadiisa u naxariisto weeye. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama reebayo oo idinkama celinayo, can aladiina, kuwii xaggooda, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, oo walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, yacni guryaashiina. Kuwa aan idinla dagaalamin oo diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin oo haddana guryaashiina aan idinka saarin, inaad wanaag u sameysaan, inaad u samafashaan oo cadaalad u sameysaan. Waxaa ka mid ah waalidiinta ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka markuu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu usoo dhiibay, saxaabada qaar ka midna way soo islaameen, qaarna gaalo ay ahaayeen. Dadka soo islaamay qaar ka mid ah waalidiintooda waxay ahaayeen dad gaalo ah. Waalidka dabcan dee kulama dagaalay qaar ka mid ah, ama intooda badan waalidka inuu kula dagaalamo yacni lagama yaabo. Marka haddii waalidka uu ku yimaado asagoo gaal ah, wanaag u sameey, waayo waalidkaa ma kula dagaalamin, gurigiisa kaama saarin, yacni cadaalad u sameey, wanaag u sameey. Xadiid waxaa jiro Asmaa binta Abibakar radia Allahu canha wardaaha ayaa hooyadeed u imaatay. Hooyadeed ayaa u imaatay. Hooyadeedna waxay ahayd mushrikad ama gaal ay ahayd. Markay u imaatay ayaa waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u tagayaa, arrinkaada ayaan soo weydiinayaa. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaatay, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, hooyadii ayaa ii imaatay, wayna jeceshahay inaan wanaag u sameeyo oo yacni waxbay iga rabtaa, ma xariiriyaa, wanaag ma u sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: nacam, haa, sili ummuki, hooyadaada xariiri oo wanaag u sameey. Marka waalidka ayaa ka mid ah, qaraabada ayaa ka mid ah, dadka gaalada ah oo aan yacni diinka idinkula dagaalamin, guryaashiin aan idinka saarin, yacni hadday idin yimaadaan wanaag u sameeyo, soo dhaweey wey. An tabaruuhum, inaad wanaag u sameysaan oo watuqsituu, aad u cadaalad fashaan, ilayhim, ayaga xaggooda. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu jecel yahay cadaalad, wuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa oo idinka celinayaa kuwa diinka idinkula dagaalamay oo guryaashiina idinka saaray oo haddana bixintiina oo guryaasha la idinka saarayo kaalmeystay dad kale, gaalo kale ay u kaalmeysteen si idinka guryaasha idinka saaraan. Kuwaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas yani idinma ogolo. Wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka wala dhigataan, inaad xigto ka dhigataan, inaad saaxiib ka dhigataan, inaad walaalo ka dhigataan. Maya, kuwaas lama ogolo. Waman yatawallahum, qofkii ka wala dhigto oo xigto ka yeeshto, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagunbaa aldaalimuuna, kuwa gardaran ah oo dulma sameeye wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ka furtay adiga saaxiib ha ka dhiganin, hana ha soo dhaweysanin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, idaa jaa-akum, hadday idin yimaadaan, almu'minaatu, dumarka mu'minaadka ah, muhaajiraatin, kuwaasoo soo hijrooday, magaalada Maka kasoo hijrooday oo Madiina soo aaday.
Famtaxinuuhunna, imtixaana oo imtixaanka qaada. Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aclamu ogaasho badan biiimaanihinna iimaankooda. Fa in calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin inay yihiin dumar mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari gaalada. Laa hunna ma ahaanin dumarkan soo hijrooday xillun kuwa u bannaan lahum gaalada inay guursadaan uma bannaana. Walaa hum mana aysan ahaanin gaalada yaxiluuna kuwa u bannaan inay guursadaan lahunna dumarkan soo hijrooday oo mu'minaadka ah. Wa aatuuhum siya ragga gaalada ah maa waxa anfaquu ay bixiyeen oo dumarka mu'minaadka waxay ku bixiyeen siya oo u celiya. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiina ma ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan dumarka idaa aataytumuuhunna markii aad siisaan ujuurahunna ajriyaashooda ama meherkooda. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami lkawaafiri dumarka gaalada ah xarigooda iyo meherkooda. Was'aluu weydiista gaalada maa waxa anfaqtum aad bixiseen oo dumarkooda aad ku bixiseen. Walyas'aluu ayagana ha idin weydiistaan maa waxa anfaquu ay bixiyeen. Daalikum kiinaas xukmullaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala xukunkiisi weeye. Yaxkumu wuu xukumayaa baynakum dhexdiina. Wallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun oo haddana falsan wey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat, kuwa xaqa rumeeyo hadday idin yimaadaan dumarka mu'minaadka ah, kuwaasoo haddana muhaajiraad ah soo hijrooday, magaalada Maka kasoo hijrooday oo Madiina yimaaday, ha celinina oo imtixaana. Haddii aad ogaataan inay mu'miniin yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo nabiga rumeeyey hadday yihiin oo aad ogaataan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada xaggooda ha u celinina. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu galay heshiiskii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya. Heshiiskii markuu galay, heshiiskii waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan uu kula galay kufaaru Quraysh, haddii qof muslin ah, qof saxaabada ka mid ah oo muslin ah, haddii uu gaaloobo oo diinka uu ka baxo oo gaalada uu aado, Maka uu aado, inaan la soo celinaynin oo muslimiinta laguma soo celinayo, gaaladaas ayuu ku biiraya. Amaa qofkii soo islaamo, qofkii kufaaru Quraysh ka mid ahaa oo diinka soo galo oo soo islaamo oo haddana magaalada Maka kasoo hijroodo Madiine imaado, heshiisku wuxuu ahaa in la celiyo oo gaalada loo celiyo. Heshiiska kaas ayuu ahaa. Maadaama heshiiska kaas uu ahaa, kani waa ragga weeye. Waxaa jiro dumar mu'minaad ah oo soo hijrooday oo diinka islaamka qaatay oo magaalada Maka kasoo hijrooday, Madiina imaaday. Dumarkaas maxaa laga yeelayaa? Dumarkaas ayay kusoo degaysaa aayadan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii dumar mu'minaad ah ay idin yimaadaan ayagoo soo hijrooday, magaalada Maka kasoo hijrooday oo Madiina soo aaday, ay idin yimaadaan, yaa la celin. Marka koowaad imtixaana, famtaxinuuhunna, imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaya? Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa inay usoo hijrootay oo diinka islaamka inay soo gashay oo iimaan iyo alla rumeyn ay ka tahay, inay sidaas sababta inay usoo hijrootay. Waxaa laga yaabaa qoftan dumarka inay soo hijrootay ama ay kasoo tagtay Maka, Madiine ay soo aaday ayadoo yacni ninkeeda ay ka cararayso ama adduunye raadis ay tahay ama waxyaalo kale ay raadinayso, oo hijridan ama safarkan ay soo gashayba Ilaahay dartiis inuusan ahayn. Marka hadday dumar idin yimaadaan oo mu'minaad oo muhaajiraad ah, famtaxinuuhunna, horta imtixaana, weydiiya: maxaad u imaatay, maxaad usoo hijrootay, maxaad safarkan usoo gashay? Ilaahay wuxuu leeyahay: fa in calimtumuuhunna mu'minaatin, haddii aad ogaataan inay mu'minaad yihiin oo diinka islaamka soo galay, Ilaahay dartiis usoo hijrooday, hadday idin caddaato, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada ha u celinna. Yaa loo celin? Lama ogolo. Waayo qofta dumarka ah hadday soo islaamto oo diinka Ilaahay ay soo gasho, waa in lasoo dhaweeyo, meel la dejiyo oo laga warqabo, la ilaaliyo wey. Laakiin gaalada looma celin karo. Sababta maxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa hunna xillun lahum, Dumarkan uma banaana gaalada inay ku hoos noolaadaan, in ay gaalada ay qabto zawjaad inay u ahaadaan uma banaano. Walaa hum yaxiluuna lahunna, gaaladana uma banaano dumar mu'minaad ah inay qabaan. Gaal gaal unbuu guursanayaa, mu'mina mu'min unbuu guursanayaa, muslimna muslim weeye. Laakiin gabar muslimad ah nin gaal ah ma guursan karto, nin mu'min ah muslim ahna qof dumar oo gaal ahna ma guursan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolo. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aatuuhum, siya ragga gaalada ah, siya maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Gabadhan soo islaantay oo diinka soo gashay, ninbay waxay u ahayd zawj iyo xaas ayay u ahayd. Ninkii xoolo ayaa ka baxay, qarash ayaa ka baxay. Ninkii qarashkiisa siiya oo qalbigiisa dejiya wey. Asigoo gaal ah oo Ilaahay ka furtay, haddana samafal iyo wanaag ayaa lagula dhaqmaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad wuu jecel yahay, wanaagan wuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wixii ka baxay oo qarash ah waa la siinaya. Gabadhana muslimiinta ay ka tirsan tahay oo asiga looma celinayo. Walaa junaaxa calaykum, waxa dembi ah dushiina ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkaas, idaa aataytumuuhunna, markii aad siisaan, ujuurahunna, meherkooda. Dumarkan soo hijrooday oo diinka islaamka soo galay, raggooda ka soo cararay, haddii aad guursataan waxa dembi ah dushiina ma ahaanin markii aad siisaan yacni meherkooda. Dumarka lama ogolo in la dulmiyo, meherkooda la duudsiiyo oo xaqooda la qaato oo dulma lagula kaco lama ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaag ah kula dhaqma. Marka gabadha mar walba meherkeeda way leedahay, waa xaq ayada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, idinkana ha haysanina dumarka gaalada ah meherkooda, iska furo, iska sii daaya. Gabadha hadday gaal ay tahayba waxba xaas ha ka yeelin, iska fur. Gabar mu'minad ah way buuxdaa, guurso wey. Idinkana sii daaya dumarka gaalada ah xarigooda iyo meherkooda sii daaya. Was'aluu maa anfaqtum, weydiista gaalada wixii aad ku bixiseen dumarkaas. Walyas'aluu, ayagana ha idin weydiistaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo dumarka soo islaamay ay ku bixiyeen, ama qarash ahaado, waxyaala ay bixiyeen, idinkan ha idin weydiistaan. Dhalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum, kaas waa Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa oo uu xukminayo dhexdiina. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay waa mid cilmi badan oo haddana xikmad badan oo falsan, maamul wanaagsan way Allah subxaanahu wa tacaala. Wain faatakum shayun min aswaajikum, wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un wax oo min aswaajikum, xaasiskiina ka mid ah, oo ilal kufaari, gaalada xaggoodan ay aadaan, oo facaaqabtum, markaas aad ka khaniimaysataan gaalada, fa aatuu, siya, aladiina, kuwa, dahabad, ay tagtay, aswaajuhum, xaasaskooda, mithla maa, shay mid la mid ah, anfaquu, ay bixiyeen. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii, Allahaasoo, antum, idinku, bihi, asiga, mu'minuuna, aatiinu kuwa rumeeyey ama kuwa yacni rumaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain faatakum shay-un min aswaajikum, hadday idinka tagaan qaar ka mid ah xaasaskiin oo ay gaaloobaan, qaar ka mid ah xaasaskiin haddii ay tagaan oo gaalada ay aadaan oo diinta ay ka baxaan oo ay ridoobaan, oo markaasay facaaqabtum, gaalada aad ka khaniimaysataan, gaalada aad la dagaalantaan oo xoolo aad ka heshaan, fa aatu aladiina dahabat aswaajuhum, kuwa xaasaskooda ay tageen siya oo wixii xaaskooda ay ku bixiyeen ama xaasaskooda ay ku bixiyeen xoola ah siya. Waayo waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah xaaskiisa inay gaalada ay aado, diinka ay ka baxdo. Haddii diinka ay ka baxdona, dee qoladaas gaalada ah waa dad dhaalimiin ah. Haddii la yidhaahdo war gabadhan soo gaalowday xoolihii nooga baxay keena, ma yeelayaan, way diidayaan. Marka meesha waxaa ka soo baxayo qofkan muslimka ah in xoolihiisa ay khasaaraan oo xoolola-aan uu noqdo, oo wixii qarash ah oo xaaskiis uu ku bixiyey inuu waayo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cadaaladiis wuxuu leeyahay: haddii qaar ka mid ah xaasaskiina ay gaaloobaan oo gaalada ay aadaan, oo markaas gaalada aada la dagaalantaan, aad ka khaniimaysataan, xoolo aad ka qabsataan, kuwii xaasaskooda oo ka tagay wax siiya, wax ku nafaqeeya oo wax ku bixiya. Wixii oo xaasaskooda ay ku nafaqeeyeen ama kaga baxay siya, u celiya.
Wattaqullaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, alladii Allahaasoo antum idinka bihi asiga mu'minuuna aad tihiin kuwa rumaysan. Allaha aad rumaysan tihiin ayaa xukunkaas idin faraayo, arrinkaas idin faraayo. Ilaahay ka baqa, arrinkaasna u hogaansam weeye. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa-aka markay ku yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadka ah, yubaayicnaka ayagoo ay kula ballamayaan, calaa an laa yushrikna inaysan la wadaajinaynin dushii bilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay-an waxba, walaa yasriqna waxna aysan xadaynin, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, oo walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna caruurtooda, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortii iyo wa arjulihinna iyo lugahooda, oo walaa yacsiinaka aysan kugu caasinaynin fii macruufin wanaag dhexdii, fabaayichunna markaas la ballan oo ballan ka qaad weeye. Wastakfir dembidhaaf weydii lahunna ayagu Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu idaa jaa-aka almu'minaatu yubaayicnaka. Nabi Maxamedow, haddii ay kuu yimaadaan dumarka mu'minaadka ah ayagoo ay kula ballamayaan calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aysan la wadaajinaynin, oo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis inay siinayaan, qof kale aysan la wadaajinaynin, walaa yasriqna waxna aysan xadaynin, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna caruurtooda, oo walaa ya'tiina haddana aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit iyo been abuurad kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortii iyo wa arjulihinna lugahooda, oo walaa yacsiinaka haddana aysan kugu caasinaynin fii macruufin wanaag, fabaayichunna la bala markaas ballan ka qaad weeye. Meeshan culimmadu waxay leeyihiin walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna gacmahooda hortii iyo wa arjulihinna iyo lugahooda. Maxaa laga wadaa? Culimadu waxay leeyihiin qofta dumarka ah oo xaaska ah oo reer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey in caruurta aysan kusoo daraynin waladu zina, caruur kale oo zina ka ahaatay. Gabadha inay soo zinaysato oo zina ay ku dhacdo, sidaas uur ay ku qaado, hadhowna cunugaas oo waladu zina ah ayay waxay kusoo daraysaa caruurta kale ay kusoo daraysaa, yacni ninkeeda ayay ku khiyaameynaysaa oy leedahay dee kana caruurtaadi uu ka mid yahay, mana ka mid ahaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit iyo been abuurad kaasoo yaftariinuhu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna gacmahooda hortii iyo lugahooda. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cunuga markuu dhalanayo day hooyada dhabteeda ayuu kusoo dhacayaa, gacmaheeda iyo lugaheeda hortooda ayuu kusoo dhacayaa. Marka cunigaasoo waladu zinaha ah zawjaadkiin iyo nimankiina ha ku khiyaameynina. Walaa yacsiinaka fii macruufin haddana aysan kugu caasinaynin wanaag dhan dhaxdii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu amray nabigiisa fabaayichunna la ballan oo ballan la gal, wastakfir lahunna Allah, dembi dhaafna weydiiya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuu u naxariistaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tatawallow ha ka waliyeelinina qowman dad qadiba allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u carooday calayhim dushooda, qad ya-isuu xaqiiqdii way ka quusteen min alaakhirati aakhara xaggeeda, kamaa sida ya-isa ay ugu quusteen alkufaaru gaalada min asxaabi alqubuuri xabaalaha dadkeeda ama qubuurta dadkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu soo celiyey markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku bilaabay laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, suuradda waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay war xigta ha ka dhiginina, saaxiib ha ka yeelinina qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u carooday. Laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim qad ya-isuu min alaakhira, xaqiiqdii kuwaas way ka quusteen aakharo.
Kamaa ya-isa alkufaaru, sida gaalada ay ugu quusteen, min asxaabi alqubuuri, xabaalaha dadkeeda. Yacnii gaaladan dad baa ka geeriyooday oo xabaalaha ay geeyeen. Sida gaaladan ay ugu quusteen dadkan xabaalaha ku jiro inay usoo laabtaan, sidaas oo kale ay aakhiro ugu quusteen. Ama kamaa ya-isa alkufaaru, gaalada siday ugu quusteen, yacni can ilkhayr wey, khayrka xaggiisa, khayrna way ka quusteen oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa khayr kama filinayaan. Gaalada qabuuraha ku jiro oo xabaalaha ku jiro khayrna way ka quusteen, waayo khayr maysan soo shaqaysan, wanaag maysan soo shaqaysan, way ka quusteen oo waxay filanaya ay sugaan waa un xumaan. Marka dadkaas oo kale saaxiib yaa laga dhiganin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu diidan yahay arrinkaas, oo mu'miniinta ayagaa saaxiib isku ah, ayagaa weli isku ah, ayagaa isxiriiriy weeye. Marka dad Ilaahay subxaanahu watacaala u carooday, Ilaahay diinkiisa diidayna, weli ha ka yeelinina.